Dalka Soomaaliya caawa isgoys halis ah ayuu taagan yahay, lamana garanayo maalnimada berri ah waxa dhici karaya. Mucaaradkii waxa ay qabteen war-saxaafadeed, waxa ayna soo saareen go'aamo culculus oo markaasi ay ku sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Muuqaalkan waxa aynu ku eegi doonaa, daawadayaal, xilligan aan idinla hadlayno Hotel Aljaziira oo ka mid ah hoteelada mucaaradku ay shirar ku qabsadaan, shir weyn ayaa ka socda. Mucaaradka ayaana halkaasi khudbado kala duwan ka jeedinaya. Laakiin waxaan jeclahay war-saxaafadeedka ay soo saareen ee weliba qodobada ad adag markaasi ay ka soo saareen in aan muuqaalkan idinkula wadaago. Dhanka Villa Soomaaliya iyagana war-saxaafadeed ayay soo saareen, xaaladda cakiran ee xilligani dalku ku jira ay kaga hadlayaan. Waxaana Villa Soomaaliya eedda ay saartay mucaaradka, iyagoo aad iskuga fogeeyey meesha ay wax ka khaldan yihiin in dhankooda ay tahay oo markaasi dusha ka saaray dhanka mucaaradka. Villa Soomaaliya waxa ay eed walba u jeedisay mucaaradka, iyaga oo sidoo kale sheegay in dadaal badan ay ku bixiyeen in arrimahan la isku hayo markaasi laga heshiiyo oo xal Waare laga gaadho arrimaha iyo hanaanka doorashooyinka. Wakiilada beesha caalamku weli war-saxaafadeedkoodii lama hayo, balse tan iyo berri waa laga warsugayaa waxa iyagana ay ka soo saaraan kulamadii isdabajooggaha ee iyaga ay dhexdhexaadinayeen ama goobjoogayaasha ay ka ahaayeen. Haddaba daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Isagana caawa waxa uu ka qayb galay xaflad markaasi dhallinyarada oo lasoo qabanqaabiyey. Halkaas khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ayuu ka jeediyey. Waxa uuna markaasi ka hadlay arrimaha siyaasadda, isaga oo markaasi hadal jees jeesa halkaasi ka jeediyey. Waxa uuna hadaladiisa ka mid ahaa in ciddii aan rabin doorashooyin qof iyo cod ahaa ama markaasi aan ku faraxsanayn ay iska tegi karayso. Taas ayaa ka dhigan in Xasan Sheekh Maxamuud dalkan uu doonayo inuu xoog kusii joogo. Haddaba wararka ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalka noolay gareeya, sina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahin idin soo gaadhaan. Ha hilmaamin inaad channelka subscribe aa saarto, noqoto saaxiibka dhabtaha ee Sahal TV. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku hormarra, daawadayaal. Kadib markii kulankii maanta ee xerada Xalane laisku fahmi waayey laguna soo kala kacay, war-saxaafadeed ayay dhinacyadu soo kala saareen. Hase yeeshee war-saxaafadeedka mucaaradku ay soo saareen iyo go'aanada culus ee markaasi ee ku jira qodobo ka mid aha ayaa noqday kuwa sida weyn loo hadalhayo ama ugu saamaynta badan. Mucaaradku waxa ay isku raaceen, sidoo kalena ay sheegeen in Xasan uusan ahayn madaxweynaha haatan ee uu yahay madaxweyne hore, magaca madaxweynena aan loogu wici karaynin. Mucaaradku waxa ay dalbanayaan in dalkan gacanta laga qabta Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo sidoo kale war-saxaafadeedyo kale ay u dhiman yihiin, taas oo ay ku cilaamin doonaan sida la yeeli doono iyo tallaabada markaasi ay qaadi doonaan. Waxaan jeclahay bal muuqaalka in aan ku eegno war-saxaafadeedka ay soo saareen in aynu ku wada akhrino. Waxaa lagu yidhi war-saxaafadeed 15-ka May 2026: Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxuu hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed munaasabadda sanad guurada 81aad ee ka soo wareegtay aas-aaskii halgankii dhallinyarada Soomaaliyeed, kuna beegan maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka Mey. Goluhu waxa uu ka xun yahay in uu shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ku wargeliyo in wadahadalladii magaalada Muqdisho ka socday 13-kii ilaa 15-ka Mey 2026 ee u dhexeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, oo ay garwadeen ka ahaayeen xubno ka tirsan beesha caalamka, ay fashilmeen sababo la xiriira in madaxweyne hore iyo maamulkiisa ay diideen heshiis siyaasadeed oo ku dhisan hannaan kala guur ah oo loo dhan yahay is-afgarad qaran iyo mas-uuliyad wadaag si looga gudbo firaaq dastuuriga ah ee ka dhashay.
Dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha wakhtigiisa uu ka ekaa 15-ka Mey 2025. Goluhu waxa uu wadahadallada uga qayb galay si niyad sami, mas-uuliyad iyo daacadnimo leh, balse madaxweynihii hore waxa uu doortay waddada khilaafka siyaasadeed xasiloonida xasilooni leh, balse madaxweynihii hore waxa uu doortay, ayay dhaheen, xasilooni darrada iyo qalalaase amni. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa uu mar kale xaqiijinayaa mowqifkiisa dastuuriga ah in muddaxileedka madaxweynaha uu ku ekaa maanta oo ay bishu tahay 15-ka Meey, si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka qodobkiisa 91aad. Sidaas darteed, goluhu waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud u aqoonsan yahay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Si loo ilaaliyo, ayaa la yidhi, sii socoshada hay-adaha dowladda loogana fogaado firaaq maamul, goluhu waxa uu aaminsan yahay in xukuumadda federaalku muddada kala guurkaha ku shaqayso mabda'a awood fulineed oo xakamaysan, kuna ekaato howlo farsame iyo maamul socodsiin, iyadoo oo ay ka reeban tahay go'aano hal dhinac ah oo la xidhiira arrimaha siyaasadda, dastuurka, doorashooyinka iyo amniga qaranka. War-saxaafadeedkaas oo sii socda, waxaa Golaha Mustaqbalku ay ku dhaheen: Waxa uu ka digayaa Golaha Mustaqbalka in tallaabooyinka halka dhinac aha ee madaxweynihii hore ay sii kordhin doonaan xiisadaha siyaasadeed, dhaawicina doonaan sharciyadda dastuuriga ah, islamarkaana wiiqi doonaan midnimada iyo xasiloonida dalka, xilli Soomaaliya ay weli wajahayso khataro amni oo culus oo ay ka mid yihiin kooxaha argagixisada Al-Shabaab iyo kooxaha markaasi iyagana argagixisada ahaa ee ka dagaalama dhanka Puntland. Waxa uu si nabad ah oo sharci ah uga hortegayaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka ku sii hogaamiyo xukun aan sharci iyo heshiis siyaasadeed lahayn. Golaha Mustaqbalka waxa uu ugu baaqayaa ciidamada amniga guud ahaan in ay ilaaliyaan waajibaadka dastuuriga ah ee ka saaran ilaalinta badqabka dadka iyo dalka Soomaaliya, ayna ogaadaan in Mudane Xasan Sheekh Maxamuud yahay madaxweyne hore, aysanna ka qaadan wax awaamiir fuluneed aha. Sidoo kalena goluhu waxa uu bogaadinayaa ciidamada kala duwan ee geesiyaasha ah ee cadowga argagixisada kula diriraya furimaha hore ee dagaalka. Golaha Mustaqbalku waxa uu ka digayaa gogol, waxa uu dhigayaa gogol siyaasadeed oo looga arrinsan doono sidii loo badbaadin lahaa dowladnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed xilliga kala guurkaha. Ugu dambayntii, golaha waxa uu u mahad celinayaa saaxiibada caalamiga ahaa ee taageeray geedi socodka wadahadalka, waxa uuna mar kale xaqiijinayaa sida ay uga go'an tahay maaraynta iyo xal u helista xilliga kala guurka siyaasadeed ah. Haddaba, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed war-saxaafadeedka ay soo saareen sidaas ayay ku sheegeen, waxaana moodaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo iyaga ay kala furteen, mar dambena wax wada hadal ah iyo dhexdhexaadin aha oo ay yeelan doonaan aysan jirin. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isagana isagoo caawa hadlay uu sheegay in muddaxileedkiisa uu ku egyahay 2027. Sidoo kale waxa mucaaradku ay sheegayaan ama war-saxaafadeedyada ay ka soo saarayaan in ay tahay waxba kama jiraan. Sidoo kale, daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi isagana doonayaa inuu gaashaanka u daruuro hadal kasta iyo baaq kasta oo ka soo baxaya dhanka mucaaradka, taasoo u muuqataa in awood la isku adeegsanayo. Dhanka war-saxaafadeedka ka soo baxay Villa Soomaaliya haddaynu eegnana, daawadayaal, waxaa lagu yidhi: Muqdisho, 15-ka Mey 2026.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyada oo fulinaysa waajibaadka dastuuriga ah ee ka saaran dhaqangelinta doorasho qof iyo cod oo muwaadiniinta fursad u siinaysa in ay helaan xaqooda dastuuriga ah, dowladdu waxa ay caddaynaysaa in dalku uu galay xilligii loo guuri lahaa nidaam dimuqraadi ah oo ka hana qaada dalka kuna dhisan nabad mabda'a qof iyo cod. Waxaa dadaaladaas barbar socday wadaxaajoodyo joogto ah oo ay dowladdu la yeelanaysay daneeyaasha arrimaha doorashooyinka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed si loo dhagaysto talooyinkooda. 3dii maalmood ee lasoo dhaafay, dowladdu waxa ay wadahadallo la yeelatay qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ah, kuwaas oo miiska keenay aragtiyo ka hor imaanaya xuquuqda aas-aasiga ah ee muwaadinka uu u leeyahay in uu wax doorto lana doorto. Sidaas darteed, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay la wadaagaysaa shacabka Soomaaliyeed in dalka ay ka qabsoomi doonto doorasho qof iyo cod ah, xor iyo xalaal aha, hufan, islamarkaana waafaqsan dastuurka, shuruucda dalka iyo barnaamijka siyaasadeed ee dowladda ee ballan qaaday. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidii horeyba ugu waday, waxa ay mar kale adkeynaysaa in albaabka wadaxaajoodka iyo wadatashiga uu weli furan yahay. Haddaba war-saxaafadeedka dhanka dowladda federaalku ay soo saartayna sidaas ayay markaasi ku sheegtay oo ku aadan wadahadaladii markaasi dhicisoobay ama natiijo la-aanta iyagana kusoo dhammaaday. Haddaba ee daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud si ayuu doonayaa, mucaaradka iyo dadka Soomaaliyeedna si ayay doonayaan. Xaaladdu waa mindi mindi igu tahay, qir iyo qir ayay kala taagan tahay. Waxaana la leeyahay in dagaal uu ka dhaco Muqdisho ayay u badan tahay haddii go'aamada ay kala qaateen ee sidan ah xaalka uu kusii socdo. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu aaminsan yahay in uu ku dhaqmi karayo dastuurka cusub ee uu bedelay waxa uu farayo, taas oo la og yahay 15-ka Mey ee 2027 in markaasi uu qeexaya ama uu ku egyahay muddaxileedka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale in 14-ka Abriil ee 2027 markaasi hay-adaha sharci dejinta iyagana muddaxileedkoodu uu ku ekaan doono, waa sida markaasi nidaamka ay u dejiyeen. Haddaba xaalka dalka Soomaaliyeed meel halis aha ayuu markani marayaa, waxaana markaasi dhinacyadu ay isku afgaran waayeen sidii ay wax uga heshiin lahaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay qaar ka mid ahaa wadamada deriska ah oo sida weyn u taageera uuna markaasi ka tala qaato ayaa xalay ilaa maanta gelinkii hore wadahadal iyo tala u soo jeediyey ah in dalkan isaga uusan dhaqso isdhiibin oo inta uu cagaha dhulka ku hayn kara uu ku sii hayo, iyagoo ugu baaqay in wakiilada beesha caalamka iyo wadamadani markaasi reer galbeedka oo kuwa sida weyn markaasi ugu kala dabqaadaya mucaaradka iyo Xasane in uusan dhaqsa markaasi u hogaansamin oo inta uu ka meermeeri karo iyo inta uu ka dheg adeegi karo uu ka dheg adeego. Taas ayaa sababtay ayaa la leeyahay in Xasan Sheekh Maxamuud kulanka maanta carcar kale uu kula soo laabto, taas oo xataa qodobo shalay uu markaasi u dabacsanaa ama uu ka tanaasulay uu dib markaasi u adkeeyo, sheegana in mowqifkiisu kii hore uun uu yahay ee maalin ka hor oo aysan jirin wax uu ka tanaasulayo iyo wax markaasi doorasho ee dadban ah oo dalkani uu ku laabanayo. Geesta kale, wakiilada beesha caalamkana iyagana dabcan war-saxaafadeed ayay soo saari doonaan oo ay kaga hadli doonaan sida kulankaasi uu u fashilmay wadahadaladii iyo xaalka dalka Soomaaliya sida uu noqon doono, iyadoo sidoo kale laleeyahay wadamadan reer galbeedka waxa ay dhisi doonaan guddi gaar ah, kuwaas oo talada dalka la wareegi doona, dalkana markaasi doorashooyin heshiis lagu yahay markaasi gaadhsiin doona. Xasan Sheekh Maxamuudse isagu markani waxuu u muuqdaaba in 15-ka Mey wax lur ah aysan ku haynin, sidoo kalena mucaaradka uu meel iska saaray, hal sano oo markaasi muddo kororsi ah uu haysto, dalkan doorasho qof iyo cod aha ay ka dhici doonto, mucaaradka iyo shaksi kasta oo tareenkiisa ka degana aan loo joojin doonin.
Haddaba waynu arki doonaa xaalka dalka sida uu noqdo iyo mucaaradka iyo Xasan midkii markaasi dalkani kusoo hara ama markaasi awood bata. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa, saaxiibayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gadheen, ku mahadsanideen. Muuqaalka noo leegareeya, sina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Wixii ka soo kordha arrimahan iyo warbixinadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa idinka Eebe. Nabadgelyo.